Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilinayo, haddii aanan samaynina hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaa waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo waxaan.
Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jiiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ma taqaannaa, waxa waaye Shariifku waa nin waxa waaye daacad waaye, aniga qof uma hiiliyo. Waxa waaye barnaamijka karbaashkan insha Allahu tacala wuxuu ku socdaa, ma taqaannaa, nimankan Habaqleysa group ku socdaa karbaashka maanta. Habaqleysa group ay ka shidan tahay, Daara Cali Soowe maanta ka shidan tahay. Ma taqaannaa, asxaabta la soo jiido. Waxa waaye, ma taqaannaa, waxa waaye ani qof uma hiiliyo, mar kastana xaaladan dul istaaga haddii Ilahi yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka maanta kuleelaa jiro, guryaha laguma jiri karo. Waxa waaye waa kuleel aadaa jiro caasimadda Helsinki dalka Finland iyo Yurub oo dhan. Macnaha waxa waaye maanta hawad aad aad u fiican tahay insha Allahu tacaala. Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jiido insha Allahu tacaala. Habaqlaysa group waa maqlaysiin. Daar Calisow, adigana waa maqlaysaa. Ma taqaannaa, nin waxaa tahay weri culusaa tahay. Barnaamijku waa geli doonaa, barnaamijku waa soo wadaa. Deeq Darajo iyo beesha Murursadaan soo wadaa. Axmed Rashiid aan soo wadaa oo nin Soomaali, nin Soomaali maaha, waa nin Kenyaana sujuu waaye. Abtirsigiisana waxaa waa nin Ogaadeenoo Daarood waaye, laakiin ma ahan Soomaali ma aha. Marka walaalayaal, Soomaalida waxaa isaga qaldan Soomaali iyo waxaa isaga qaldan qabiilkaa isaga qaldan. Hadda ka hor idin sheega aniga. Marka Axmed Rashiid Soomaaliya ka dhigan, Axmed Rashiid Soomaali ma ahan, Axmed Rashiid Soomaali ma ahan, Axmed Rashiid Soomaali ma ahan. Axmed Rashiid waxa waaye Kenyaan waay. Axmed Rashiid waxa waaye Kenyaan waay. Axmed Rashiid waxa waaye Kenyaan waay. Nin walboo Kenya ku dhashay oo Sooma oo macnaha asalkooda abtirsigooda qabiil ahaan ku abtirsanaya Hawiye Daarood waxa waaye Kenyaan waay, Soomaali ma aha. Waxaas Kenya joogo, sujuuga Kenya joogo oo dhan Kenyaan waay, Soomaali ma aha. Laakiin Soomaalida Garowa ka baxday, Soomaalida gobollada dhexe ka tagtay, Soomaalida Ilahay kuma sama diiday Hargeyso iyo gobollada waqooyi galbeed, Soomaalida Muqdisho ka tagtay, Soomaalida Jubbooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ka tagtay oo Kenya joogo, asoo yar ha tago ama ganacsi ha ku yeesho, waxa waaye Soomaali dhalad waay, kaas sujuud maaha. Marka Soomaalida waxaa isaga qaldan walaalayaal, Soomaaliga iyo Kenyaanka isaga qaldan, iyo waxaa isaga qaldan qabiilkii, waxaa isaga qaldan ma taqaannaa, waxaa isaga qaldan muxuu ahaa iyo war Axmed Rashiid waxa waaye nin waxa waaye abtirsigiisa waxa waaye Ogaadeen oo Daarad ku abtirsado waaye, laakiin Soomaali maaha. No, Soomaali maaha, waa Kenyaan waay. Wuxuu difaacaa Kenya, difaaca, wuxuu difaaca oo ku dhaartay inuu difaacayo dowladda Kenya, macnaha dhulkiisa hooyo Kenya inuu difaacayo. Wuxuu ku dhaartay shacibka Kenya inuu difaacayo, dadka ajaaniibta ah sida Soomaalida ah waddanka ka ganacsado oo Gaariiso joogo oo xashaga Islii joogo inuu ayagana difaaco. Hal ku fiirsa, hal ku fiirsada. Nimankaan Ogaadeen, aniga ninka la dhahayo waa geli doonaa Daahir iyo Sharma Boy arrintooda meeshaanaan ka sheegi doonaa. Aniga Shariif aan macnaha ninka saxsanaan sheegi doonaa. Sidoo kale Deeq Darajo iyo waxaan la hadli doonaa beesha oo mataqaana Murusaan la hadli doonaa haddii la yidhahdo. Dhammaan asxaabta la soo jeeda sharciga la saaran insha Allahu tacaala. Ani wax ma qariyo, nin waxaan ahay daacad anahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaya, sida ogtiin walaalayaal, Jugta Culus, guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus waxa waaye Nicimo Joker. Waxa waaye maalmaha way nasatay, mataqaana waa alxamdulillah, shukr mahad Ilaahay waay inay hurdo fiican hesho, inay nasato. Walaasheen aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Akhbaar aan kaga haya haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacala. Barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa nin la yidhaahdo mataqaanaa Cumar British oo Jareerweyne ah oo Hawiyaha aflagaadeeyo, Hawiyaha mataqaanaa sumcadda ka qaado, Hawiyaha mataqaanaa waxa waaye sharafta ka qaado, oo habeen iyo maalin macnaha media usoo galo Hawiye, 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 Hawiye. Maanta waxaan dul istaagaynaa Cumara. Maanta Cumaray ka shidan tahay. Waxa waaye Cumara maanta heesaan u qaadana maanta. Cumar heesaan u qaadana hees haddii Ilaha yidhahdo. Cumar qosol badan idin soo wada insha Allahu tacala. Waa qoslaysiin maanta haddii Ilaha yidhahdo. Sababta uu Hawiye u necab yahay idin sheegi doona haddii Ilaha yidhahdo. Dhamaan asxaabta la soo jeeda, insha Allah barnaamijkaa bilaabayna insha Allah. Barnaamijka 700 800 markuu gaaraan bilaaba insha Allah. Hadda afar 300 xoogaa marooya. Walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Soomaalida marka waxaa isaga qaldan qabiilka, waxaa isaga qaldan iyo Republic of Somalia. Maalin dhowdaan ka hadlay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waa maxay Jamhuuriyadda Soomaaliya? Soomaali badan ma fahansano, maxaa yeele 30 sano, walaalayaal, Soomaaliya wuxuu burbur ku jira. Marka qabiilkii iyo waxaa isaga qaldan Soomaalinimada isaga qaldan. Waxa waaye bulshada isaan wax loogu sheego waay, bulshada wax loogu sheego waay. Nin sujuu ah oo ugaali iyo mataqaanaa ka dhargay, mataqaanaa sakuumo ka dhargay oo dhala sujuu ah waxaa lagu leeyahay Soomaali waay. Suu ku noqon karaa Soomaali? Absolute Soomaali ma noqon karo. Soomaali maahan, waa sujuu waaye. Axmed Rashiid waxa waaye nin Kenyaan ah waaye. Axmed Rashiid waxa waaye nin Kenyaan ah. Axmed Rashiid nin Kenyaan waay, nin Soomaali maaha. Laakiin nin Ogaadeen abtirsa markay noqoto, waa nin wuxuu ku abtirsanaa beesha beel Ogaadeen la dhahayo oo laandheero ah oo mataqaanaa oo Daarooda ku abtirsana abtirsa markay noqoto. Waa geli doonaa mame Cadaani barnaamijka karbaashka oo jareerka oo Cumar British jareerka waa geli doonaa karbaashkiisa. Aad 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 u kuleeyahay karbaashkiisa haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Maba ogaba Hawiye inuu dadku yahay. Cumar waxaa lahaa, Cumar waxaa lahaa barnaamijka waxaa lahaa Cumar Sanshiisho, Cumar Sanshiisho oo Ingiriiska joogo inuu Hawiye dadku yahay ma ogo. Xaaskiisa waxa waaye Hawiye waay, waxa waaye waxa oo aseediyaashiisa Hawiye waay, gabadha waxa siiya Hawiye waay, waxa kor u qaada Hawiye waay, sharaftiisa iyo qadarintiisa iyo dadnimadiisa waxa kor u qaada Hawiye waay. Hawiyena waa caynaa Majeerteen iyo Daarada dabadu leefa oo akbar cunsuryaal ah oo akbar xagjir ah. Wallahi bilah tallahi, Majeerteen iyo Daarood macnaha siiba Majeerteen kushaa moogtahay, waxa waaye waa cunsuryaal waay. Macnaha markii loo fiiriyo Jareerweyne, markii loo fiiriyo Jareerweyne, Majeerteen ma jecla, habeena ma jecla, maalina ma jeclo. Wallahi bilah tallahi wax jira ay shugaan ninkaas ujeediin Cumar Sanshiisho, Majeerteenka iyo Daaroodku faaninaayo, ayagaa cunsuryeynaayo, ayagiyaa sharafta ka qaadaa, ayagiyaa sumcadiisa hoos u dhigaayo. Laakiin gadaal waa insha Allahu tacala heesna u qaadi doonaa Cumar Shiisho, Cumar Shanshiisho. Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada haddii Ilaha yihahdo insha Allahu tacaala. Mataqaanaa waxa waaye barnaamijkan bilaabaynaa. Waxa waaye muxuu ahaa ninkaan la yidhaahdo, waxaan ku bilaabaynaa Daahir Calasow iyo Sharma ku bilaabaynaa. Walaalayaal, Daahir Calasow waxa waaye nin Soomaali waaye. Daahir Calasow Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir, Habargidir wuxuu ka yahay Sacad, Sacadna wuxuu ka yahay reer Maxamed qabiil la dhahayo. Marka waxa waa nin laandheer oo meel bannaan dega waaye Daahir Calasow. Daahir Calasow waxa waaye nin waxa waaye dhinacan siyaasadda warinimada wax badan kusoo jiro waaye. Social mediaha waxa waaye ninka ugu saameynta badan leh Soomaalida waaye. So waqtiga maanta, macnaha waqtiga maanta la joogo, waxa waaye wuxuu leeyahay koox uu leeyahay oo la dhahayo Habaqlayso Group. Habaqlayso Group asaga guddoomiye ah, waa badan yihiin. Waxaana waaye Daarood, Isaaq iyo Hawiye. Waa idinku celinaa, waa Daarood, Isaaq, Hawiye iyo cadcadka iyo mataqaanaa iyo Madhibaanka. Waxa waaye Habaqlayso Group waaye. Hadda waxaa idin sharaxa Habaqlays Group, waa idin sharaxa. Kadib Daahir iyo Sharma Boy idin geli doonaa. Kadib waxaan sheegi doonaa Sharma Boy ma saxsan yahay, Sharma wax run muu sheegay mase wax been uu sheegna, waa idin sheegi doonaa. Wax mar walba aan cadaali ugu imaada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Habaqlays Group waxa waaye niman saas waaye. Waxa waaye waxay rabaan social media inay awood ku yeeshaan, waxay rabaan social media inay xoog ku qabsadaan. Waxa waaye mataqaanaa waa adiga isbaaradii Soomaali markano, isbaaradii Soomaaliya taale social media u taallaa. Cidna uma aabayeelayaan, cidna uma naxayaan, walaa qabiilaysa u naxin, walaa shaksi u naxin. Laakiin markay dan ay wataan qabiilkay ku kicinayaan. Maxaa yeele hadda waxaa socota sheekada Hawiye Daarooda socoto. Social median waxaa ku badan oo awood ku leh Hawiye, awood ku leh. Marka taas marka waxay keentay Habaqlaysa inay awood ku yeeshaan Hawiye, awood ku yeeshaan, ay kiciyaan. Nina waxaa arkaysa waxay soo qaadanaa sawirka Daar Calasow soo qaadana, wuxuu leeyahay Daar Calasow FIFA, Daar Calasow FIFA. Haddii su'aal la weydiiyo kama jawaabi karo. Daar Calasow Hawiye muxuu u qabtay kama jawaabi karo. Macnaha Hawiye wuxuu Daar Calasow ku sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey xaaskiisa fadeexiyey, wax kale iska dhaaf, xaaskiisa uu dharka ka dhigay oo yidhi waa tuugo oo naftu ku gadow yidhi Madiina ah. Daar Calasow maxaa ka taqaani? Daar Calasow maxaa ka taqaani? Aad iyo aad ida dhaliilaynaa nimankiina oo Hawiye.
Ha baqlaysa guruuma ka hadlaa. Maxaan ka hadlayaa? Shacibka Hawiyaan ka hadlayaa oo Daar Calisow, Daar Calisow. Hadda fiiri, hadda markay noqoto sheekadan oo maaragtay oo Hawiyahan iyo markay noqoto iyo Daar Calisow isugu tageen, aniga Daar Calisow taageer ahaan waa u fidiyey, laakiin nin aan la jira ma ahayn, laakiin taageer aan u sameeyey. Wax kalena maahane, waxa waaye waa laga gardarnaa. Reality la rabaa mugtahay. Daar Calisow waa laga gardarnaa. Waxaan ku dhahay Hawiyo Daaroodkii oo dhan dameer, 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 dameer. Daar Calisow hal qof wax ka sheegay, Daaroodkii oo dhan dhexday xirteen, Daar Calisow ku kaceen. Qaar Daarooda waxay iska dhigaan Daar Calisow inay saaxiib la yihiin, Hawiye la sheekaysanayaan. Daar Calisow ilfaha u qaadayaan. Daar Calisow ehelkiisa xitaa waxaa la galay, reerkiisaa la galay. Waxyaalaha ka mid tahay oo Daahir aan ku difaacay ka mid tahay. War gabadhaan xaaska waxba ma sameyn, dumaashadeenna ilmahaas waxay sameeyeen male. Daahir weligiis intuu madii soo fadhiisa cawadaha la tusiyo, asoo qof ku dhegan, Naciima Joker asoo ku dhegan, ama asoo Sharma Boy ku dhegan, ama asoo qof kale ku dhegan, Daahiroo aabbahaas iyo hooyada iyo Naciima Joker gabadheeda wax ka sheegay adika ma aragteen? Daar Calisow oo ilmo wax ka sheegaya ma aragteen? No. Daar Calisow qofku abbaara, qofku ku dhagaa, waxaa lagaa rabaa adiga inaad iska celisa lagaa rabaa. Daahir inaad iska celiso oo adiga aad Daahir meel asaartaa lagaa rabaa. Sida hadda aan hadlayo kala fiiri, sida hadda aan hadlayo fiiri, hasa aan hadlayo fiiri. Daahira macnaha Daahir aan dul istaagaa, macnaha aan dul istaagaa, laakiin uma hadlaayo mataqaanaa Daahira mataqaanaa xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo hadda waxaas waxa waaye waa gurdimo, wax aad farxun badan waay. Maxaa yeelay gabadhaas wax ma samaynin, ilmahaasna wax ma samaynin, waxay sameeyeen male. Ilmaha adeer unahay waay, gabadhaasna dumaashadeena waay. Marka waxyaalaha uu Daahir dhibcaha ku qaatay ka mid tahay oo Hawiye dhan ay ku taageereen. Laakiin markay noqoto qabiil, markay noqoto, wuxuu Hawiye Daahir ku sameeyey waa la ogyahay, wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa the president of Somalia waay. Wuxuu ugu leeyahay qadarin iyo respectin ugu leeyahay. Our former president waay, sharaf iyo qadarin ugu leeyahay. Waa dhaliili kartaa Xasan Maxamuud, waxa waaye dowladdiisa waa dhaliili kartaa Xasan Maxamuud, waxqabadkiisa wax waa ka sheegi kartaa, laakiin xaaskiisa inaad aflagaadayso waxa waaye waa dulmi aad u fulxun badan waay. Daar Calisow xaaskiisuu sheegay, wuxuu yidhi nafta ku gadaysuu yidhi Xasan Sheekh xaaskiisa nafta Madiina ku gadaysuu yidhi, ee meesha dhiganaysuu dhahay, tuugo waa yidhi. Ilaahay ku dhaarshay, fiirso. Abgaal inuu meesha Abgaal waxa waaye waa dibi iska weynaado, waa dibi, waa dibiga Hawiye oo waxa waaye qoora aan lahayn. Abgaal Cismaan waa wallahi bilaan abay sheegay maanta Abgaal raba inaan ku tufo maanta. Waa dibi aan qooro lahayn, waa dibi aan qooro iska socda, ee baabo, ee baabo, ee baabo iska dhaha. Aad aad Abgaal idin dhalinayna, aad aad idin dhalinayna Abgaalow. Laakiin Daahir Calisow markay noqoto Hawiye markii loo istaago, hadda waxay fafaynaa Daahir Calisow dadnimadiisa. Hawiye markii loo istaago iyo Daarood markii loo istaago, Daahir Calisow waxa waaye nin ka go'an inuu iska celiyo Daaroodka, inuu iska celiyo. Daaroodow, Ilaahay ka cabsado. Daaroodow, waddankaan wada leenahay. Daaroodow, xaqayna na siiya. Daaroodow, Hawiye dulmiga ka dhaafa. Daaroodow, Ilaahay ka cabsada. Daaroodow, waxaan iska dhaafa. Daaroodow, xukunka waa laidin dhiibaa. Daaroodow, Soomaaliyaad tihiin. Daaroodow, walaaleenaad tihiin. Daaroodow, annaga hana yasina. Daaroodow, hana caynina. Daaroodow, Hawiye dhulku dhisay. Daarooda Hawiye mataqaana canshuurta dhulka waddanka Soomaaliya wax ka dhisay. Daarooda Hawiyaha bahdilina. Daaroodo, naga dhaafa xumaantan. Daar Calisow intaasuu dhibca ku helaa. Ma jiro nin Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidi wuxuu rabaa noqdo intuu madii soo fadhiisto saas hadli kara, ma jiro. Daahir Hawiyena waa difaaca, Hawiyena wuu bahdilaa. Fiir, u fiirso, Hawiyena wuu bahdilaa, Hawiyena waa difaaca. Adig ku qaada, adig ku jirta, adig ku qaada. Marka dhinaca arabta ka gala adiga, dhinaca wanaagsanna Daahir ku qaado, dhinaca xumaantana Daahir ku qaado. Marka Daahir waxa waaye nin waxa waaye labada dhinac ku socdo waay. Adeeg ku taalla, adeeg ku taalla, meesha ku qaadanaysa adeeg ku taalla. Daahir Daarood ma jeclo. Anaa cawada kugu celinaa, life waa 500 ay fiirsanayso. Daahir Daarood ma jeclo, Dhulbahantuusan jeclaan, Ogaado inuusan jeclaan, magaca Daarood Daahir ma jecla. Anaa idin sheegaa, ama oy Daaroodo ama cirka gala, idinka idin taallaa. Naag Daarood Daahir ma shukaansado, naag Daarood Daahir ma jeclo, mana shukaansado, mana rab inuu u dhowaado. Wallahi bilah tala waa xaqiiqa ah cawad isheegaa. Daar Calisow idin baraa, Daar Calisow idin baraa sida loo weerara, idin baraa sida loo weeraro lasaga celiya idin baraa. Daahir dameer waaye iyo Daahir saa waaye, waxaas wax Daahir wax ma ka dhibayso, waxaas wax ka dhibaysa ma jirto. Daahir tabeeb buu wuxuu xirtay, waa ilmihii waxa waaye oo Ceydiid oo waxa waaye koriyen waay, Ceydiid ilmaha lagu koriye waay. Tabeeb baa loo xiray, tabeeb baa loo xiray. Adoo nin Habar Gidir ah, adoo nin Hawiye ah, tabeeb baa loo xiray. Nin reer Xamar ah ha u dhow amaansiiye. Habar Gidir dhan waa ka siman tahay, laakiin Soomaalida waa iska jaahiliin waaye. Waxa waaye afar xun oo mooryaan ah oo reer Xamar naagooda kufsadeen, oo reer Xamar guryahooda dhaceen, oo mataqaana Soomaalida kala dhukusadeen, oo waddanka burburiye, Habar Gidir dhan loo saarina. Habar Gidir 80% dad fiican waay. Habar Gidir Hawiye qabiilada yararka dhibaato uma geysato, Jaraweyne Habargidir dhibaato uma geysato, Habar Gidir reer Xamar dhibaato uma geysato.
Habargidir dhibaato uma geysato, Madhibaan dhibaato uma geysato. Naagana waa siiyaan, waana isguursadaan, fadhigan uga kacayaan. Meeqa aqaana Habargidir aniga oo naaga jareer qabo, jareer weyne qabo? Meeqa aqaana Madhibaan qabo? Meeqa anaga cadcad qabo aniga? Hawiye Habargidir markay noqoto, Hawiye qabiilka ugu fiican oo ku garab istaagaayo dadnimo markay noqoto, nasabnimo markay noqoto, dhig markay noqoto, kuu huraayo, xoolo iyo hantina ku siinaayo, Habargidir waaye. Daahir Calisow adduunku wuxuu ugu jecel yahay Hawiye, ugu jecel yahay, wuxuuna ugu jecel yahay lafaayada ku jecel yahay, Dhibaan iyo Jareerweyne iyo adduunku u jecel yahay, adduunku jecel. Daahir Calisow Jareerweyne idinka cayna maaragteen? Bal cawada meelaa ka tusana Daahir Calisow inta madii soo fadhiistay oo Reer Xamar iyo Madhibaan iyo Jareerweyne cayna idinka maaragteen? Car i tusa, car ii keena, car video ii keena asoo caynayo. Laakiin Daarood waa jiraa. Ayuub ninka dhan ay Daaroodka ay ku tashanayaan, Shino Culay, waxa waaye akbar qabiilisto waa Shino Culay, akbar qabiilisto waay, wallahi bilaatan akbar qabiilisto waay. Wuxuu mataqaanaa uu cunsurnimo ku sameeyey ninka la yidhahdo CK oo hooyadiis ma dhibaane. Wallahi bilaa tana beeshay adduunka dhan wuxuu dhahay ninkan abtigiisa aniga aan garab istaagaa oo ah nin ma dhibaane. Waxa waaye waa racist waay, waxa waaye xag jir ah oo jinsi nacab oo ku jiro waay. Hawiyena waa necab yahay, ma dhibaanna waa necab yahay, Jareerweyne waa necab yahay, qabiil kasta waa necab yahay, aan ka ahayn Daarood, aan ka ahayn Shiina Culay. Wallahi bilaa inaan bedi sheegin, inaan bedi sheegin, akbar jinsi nacabaa ku jira ninkaas. Karbaashkiisa waa soo wadaa, karbaashkiisa waxa waaye sheekadaan ma jirta. Karbaashkiisa one hour, one hour, one hour programkiisa waa soo wadaa haddii ilahay. Baaristiisa ku jira, baaristiisa meeshuu kusoo aas-aasmay, meeshuu kusoo koray, degmaduu kusoo koray, meeshuu soo maray, siduu Jarmal kusoo galay waa soo wadaa. Wallahi bilaa tala karbaash waxaan ku dhahay, waxaan ka dhan janay noqonaan ku dhahay, janay noqonayan. Shina Cule karbaashaan kusoo wadaa haddii ilahay insha Allahu tacaala. Adduunka aniga nin jinsin cabli mutfire war qofka caay adiga fiiri. Majeerteenka waxaan ku jeclaa, fiiri, Majeerteenka asaas uun karbaashaayo. Wallahi bilaa talah lagama yaaban ku dhahay hal mar inay aniga waxay dhahaan way caayaan, way caayaan, way caayaan. Haa, reer Xamar, haa, uqdad waxa waaye Hawiya ka cabsanaysaa, Hawiya naagaada kufsadaan, nisaanaa tahay, haa, naf ma lihid, laangaab ina gumeed. Majeerteen way dhahayaan, way dhahayaan, way caynayaan. Laakiin Majeerteen jinsi nacab kuma jiro, jinsi nacab kuma jiro. Aniga shakhsi ahaana ima nabco, Banaadirina ma nabco, Jareerweynena ma nabco. Majeerteenka way fiirsan cawad hadda been ka sheegaa. Waddankaanay joogaan Majeerteen, ay buuxaan Majeerteen, ma ay soo aadaan, ma waxay dhahaan ama ay caayaan ama ay hanjabaan. Habeenka xala tegi waan ku dhahay, habeenka xala tegi waay, laakiin way caynayaan, way soo wacaan, fiilaanay joogaan. Wallahi bilahi fiila hadda shalay daraada ay soo wacaan kuwa Majeerteen oo wallahi bilahi bay ku sheegin, wallahi caaya raaxada iga qaadeen inaa been ku sheega, wallahi bilahi. Majeerteen waa ku caynaa, isaga madii kuguma caynaayo, wallahi waa kusoo waca, telefoon kugu soo waca, waa ku caynaa, waa ku caynaa, naagtooda dhinkoodaba waa ku caynayaan. Marka walaalayaal, waxa waaye Daahir Calisow wuxuu tabeeb Daahir Calisow ay faahfaahinaa moogtahay. Daahir Calisow had maqlaysaan wadaa sheekadeeda, shanba waa geli doonaa. Daahir Calisow wuxuu tabeeb u xirtay Hawiyu, tabeeb u xirtay inuu Daaro iska celiyo. Bal had u fiirso, Dhulbahanta markuu dhahaayo waxa Dhulbahanta waa la gumaystaa. Marka Daahir wuxuu ka raadinaa sirtaa in sheegaa moogta, wuxuu ka raadinaa calool jalac, Dhulbahanta ka raadinaa. Dhulbahanta jecel uma qabo Daahir Calisow. Daahir Calisow Daarood waa u siman yahay, doofaar agtiisa Daarood Daahir Calisow agtiisa waxay ka yihiin doofaaray ka yihiin. Anaa cawdanta idin sheegayo, wallahi billah tala waxa ka idin sheegaya. Daahir Calisow aan baraha, Daahir Calisow aan baraha, Daahir Calisow aan baraha. Agtiisa Daahir Calisow Daarood dhan waaya, agtiisa waxay ka yihiin doofaaray ka yihiin. Doofaar ma daahira saasuu ka yahay. Macnaa waxa waaye ma soo geli, ma kusoo gelaayo waay. Aniga kuma rabo, waa ku nabcahay, waaba ninka cadeys, ninka cadeys. Dhulbahanta markuu dhahayo, Dhulbahanta Daarood markuu dhahayo, calool jilaacu ka raadina. Maxay Dhulbahanta waa la gumaystaa. Dhegtaana waxaa uga taagan Majeerteen, dhegtaana Isaaqa uga taagan. Miskiinka waa wareer, waa wareer. Wallahi nabi ku sheeg, wallahi hees wuxuu ku waashay, Allah u naxariistay Saada Cali Qaadir, ladi maysidee Laascaano, ladi maysid. Ayagoo dhan habeen bay ku seexdaan ilaa muddo 10 sano ku seexanooyin Dhulbahantii. Saada Cali goormay dhimatay? Mar hore dhimatay miskiinta, Allah u naxariistay, ilaah jafurdiisa Allah siiyo. Meeshay dhahay ladi maysidee Laascaanane waxa Isaaqa haysta, Isaaq yaayo, Isaaq yaayo haysta. Wallahi bilah tala ana ku sheeg, wallahi dagaal markay noqoto, dagaal markay noqoto oo garoon looda imaado, maalin cad ah Isaaq laga adkaanaa. Wallahi wax jiro oo jira isho, wax jira isho. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta markay noqoto, qabiilka iska dhaafo, Jaamac Siyaad keliya ku filan, Isaaq ku filan. Wallahi bila nabi shay, wala Isaaqan balaa balaa iska dhigay. Isaaq muxuu dagaalami karaa? Ninkaan oo qaadka dhig muxuu dagaalami karaa? Ilka aan lahayn muxuu dagaalami karaa? Isaaqan wax u dagaalami kara fan iyo booto meelaa lahaaya. Wallahi hadda markuu afiire waa wadaa barnaamijka, waa wadaa Hargeysa iyo Somaliland, Somaliland ma dhahayaano. Wallahi garoonka hadda aragta, you can imagine. Garoonkaasna waa garoonka canshuurta laga qaaday ninka oo Madhibaanka ah, ninka Jareerweynaha ah, ninka Hawiye, ninka Daaroodka ah, canshuurta laga qaaday 1970-meeyadii Siyaad Barre aa lagu dhis garoonkan oo lagu leeyahay. Wax ay kusoo kordhay xitaa sana hataa waa dhisi waan sana. Anaa live ma ka baxay aa idin soo gelinaa.
Garoonka aad ujeedin oo dhahay Hargeysa, Hargeysa International, laa xawla walaa quwwata, waxa waaye saryariisto waay oo hal meel laga galaayo waay. Wallahi bilaa tala inaa meesha mar dhow waxaa ka weynaanaya Garoowe, Boosaaso, Kismaayo iyo Beedhow aa mar dhow ka weynaanaya wallahi, oo dhismo iyo horumar ku socdo. Wax ay horumar kusoo kordhiyeen male. Habeenii maalin noloshooda 30 sano waxay ku dhamaysteen sidii Yemen oo kale. Waa adiga dhaqanka Yemanta waxay leeyihin nimanka Isaaqay leeyihin, reer Isaaq noloshooda waxay ku dhamaysteen habeenka dhan waa la qaylaa, qaylaada loo fadhiyaa. Hadda buuraa la dhisanaa, balaabalaa la iska dhigaa, sara bisay dhiseen, macnaha hotel bis la dhisay. Hotelkan la dhisaayo Hargeysa laga dhisaayo yaa loo dhisay? Ummadda waa baahan yihiin wallahi. Magaalada Hargeysa haddaa subax soo baxdo, you can imagine caloosha kurayso. Hooyada Ciidagale, hooyada mataqaanaa Habar Jeclo, hooyada mataqaanaa Habar Yunis, hooyada Habar Awal, wallahi bilaa tala baayo hayso, cuntay raadsanaysaa. Ganacsiga waxaan ku dhahay war waddanka horumar u baahan, waddanka horumar u baahan, waddanka wuxuu u baahan yahay ictiraaf inaad u raadiso. Ictiraaf haddaa weyso, danta waxay ku qasbaysaa ummadda maleeshinka Somaliland iyo Isaaq inaad badbaadiso oo Hawiye Daaro inaad la heshiiso oo dantaa kugu qasbayso. Laakiin saan haddaa u fadhiso, saana u baaba'sanaanaysaa, saana u baaba'sanaanaysaa. Wax ay ku soo kordhiyeen Isaaq wallahi bilaa ina been sheegin wallahi. War waxaan ku dhahay elaboorkana waa qof walbaa ka deg hala weydiiyo wallahi haddaa been ka sheegaa. Wallahi waa hal sar, waa hal sar oo yariisto waay, oo waxa waaye dabaanta iyo waxa waaye laga soo galaayo waay bis. Waa laga baxa, waa laga soo galaa, hal baab waa hal baab loo galaa, laga soo baxay waay. Meel la fadhiisto iyo meel lagu nasto iyo waxaas dhacdaa sheegayso, waxaas dhacdaa sheegayso, waxaas waxa lagu leeyahay dowlad waay, waxaas lagu leeyahay horumari gaarin. Maxaa yeelay Isaaqa fucad waxa ka reeba qaadaa ka reebay, fucad waxa ka reeba qaada ka. Habeen walba qiilaada loo fadhiyaa, habeen walba qiilaada loo fadhiyaa, fanaanka qiilaada u fadhiyaa, siyaasiga qiilaada u fadhiyaa, wadaadkii masaajidka Allahu akbar qiilaada u fadhiyaa, madaxweynihii qiilaada u fadhiyaa. Inta Isaaq macnaha bointiga waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo Daar Calso, Daar Calso macnaha nimanka la Dhulbahanta rabaa inaa idin fahansiiyo moogta. Waxaa Isaaq u gala saasaan ka wadaa, saasaan ka wadaa walaalayaal. Markay noqoto dagaal, markay noqoto Isaaqa Dhulbahanta keliis may noqoto, Dhulbahanta adag wallahi bilaa beeshiin wallahi. Saasay tahayne Dhulbahanta madaxa looga taagan yahay. Laascaano oo asaga uu leeyahay Dhulbahanta madaxa looga taagan yahay, joog kama dhigi kara, mana ka hadli karo. Gobolka Sool iyo Sanaag xildhibaanada ka soo baxay Isaaqa ka soo baxay ba Ilaahay ku dhashay cadaalad daraas firma. Isaaqa Somaliland degan ma degano. Maxaa yeelay Dhulbahante laba arrin aa haysto Dhulbahante, ama sixir aa haysto. Haddii wax sixir ahayna Majeerteenaa sixir. Maxay Isaaq sixir ma yaqaan? Isaaq sixir ma yaqaan be. Nin habeen walba qiyaada fadhiyo oo waxa waaye habeenka maalinta dhan jiifay waay, oo duurka soo kacay waay, oo wasnid hilib iyo bariis leedahay. Ninka Isaaqa sixir ma yaqaan. Nin Isaaq sixir aa ugu imaanin, nin Isaaq sixir aa ugu imaanin. Barnaamijka Saramboy arrintiisa waa soo wadaa. Nin Isaaqa sixir aa ugu imaanin, nin Isaaqa xaasnima ugu imaanin, nin Isaaq ha ugu imaanin mataqaanaa uqdad ha ugu imaanin, nin Isaaq ha ugu imaanin mataqaanaa shaydaan iyo waxaas ha ugu imaanin wallahi billahi tallahi iyo ilaa ugu imaanin. Nin Isaaq maku ilaysanayo. Nin Isaaq haddaa qurux badan tahay, haddaa labisan tahay, nin Isaaq qalbigiis ma galla alla kana macnaha ilmu kugu fiirinayo. Isaaq waa ka sameeyaa ninkooda inaagtooda macnaha ilma yaqaanaan, ilma yaqaanaan ayagaa markhaati noqonaya haddaa kelmad been ka sheegaan. Isaaqa ma sixrin. Dhulbahanta wax sixir ma jaarteen, waa Majeerteenkaa yaqaana sixir, sixir iyo shaydaan, shaydaan iyo jinni, jinni iyo jinni loo heeso iyo jinni loo gurbaantumo iyo jinni loo niikiyo iyo Majeerteen ugu imaam. Majeerteen waxa waaye aabbaha jinniga waay iyo aabbaha sixirka waay. Wallahi bilahi inaan been sheegin. Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo. Walaalayaal, Daahir Cali Sow nin noocaas waay. Dhulbahanta marka wuxuu ka raadina naxariisu ku raadinaa, maadaama sixir lagu hayo naxariisu ku raadina. Marka wuxuu leeyahay Dhulbahanta ha Dhulbahanta ani Daarood ka qaadana, naxariisu ku raadina. Wuxuu rabaa in asagoos imaadaan rabaa. Daarood Daahir, Daarood shaqadiisa maaha, adduunka Daarood uu neceb yahay Daahir. Waxaa soo hor ogaadeen inaa soo haray. Hadda ogaadeen waxa waaye caanaboore iyo waxa waaye iyo mishaari waa aqligooda, caanaboore iyo mishaari waa adduunka waa aragtay saas qaxooti waa iska socda meel walba tira badnaantooda you can imagine. Maanta Islii haddaa aragto caloosha kuurayso. Waa idin soo wadaa sheekada Islii. Aniga 2015-kii, 2016-kii magaalada Isliyaa jooga, Soomaali badan markhaati noqonaa, cawdu ay fiirsanayaan. Ninka Allahi Xabiib hadda ha loo diro. Xabiib Faarax waa la yaqaanaa, ninka Soomaalida ooya u bixiyeen. Ani ooya maku ogeyn Xabiib saddex mana safara, shan mana Xabiib isla fadhiisan 12 Streetka meel dhaayaan fadhiisan oo Isliyaan fadhiisan, asaga iyo aniga iyo laba nin oo Edmonton ka imaaday oo mataqaanaa Leelkase ah iyo nin la dhahayo Cumar Dhagoyn, waa la yaqaanaa, oo dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa waaye wuxuu ahaa maareeyaha qaybta Olombikada ku jiray oo mataqaanaa ortoble ah. Aan wada fadhina. Xabiib Faarax loo diro haddaa been ka sheegaya. Shan mar meel wada fadhiisan oo wada sheekaysanay. Xabiib Faarax ani nin ooyaay iyo nin qalqaylan Xabiib kuma ogaa, Xabiib nin fiican aan ku ogaa. Marka meesha ana aan fadhiyo waxay ahayd meelaha qurba joogta isugu imaadaan. Islii waa la yaqaana, 12-ka ku taallaa, Hotel Palace waxa waaye kafeega ku yaallo waaye.
Bangani iyo mataqaana meel dhahay Nurburg oo loo fadhiisto lagu qaylo, waa meesha ninka aan kusoo arkayo Axmed Rashiidka, meeshaan kusoo arkayo waaye. Qisadiisa waa idin soo wada, Axmed Rashiidka waa idin soo wada. Marka walaalayaal, mataqaana war aniga waagaas meeshaan fadhiisana aniga 2015-ka, 2016-kii iyo 2014-kii, sanadka laba mar aan Nairobi aaday aniga. Wallahi Soomaalida Nairobi ha loo diro haddaa been ka sheegay, ayaga markhaati noqonay. Saana u dilmay, saana u hadlay, saana u hadlay, saana Hawiyuu karbaashay aniga ayadoo la fadhiyo 12. Xabiib markhaati noqonay haddaa been sheegay. Xabiib cawad waa fiirsan, ha loo diro haddaa been ka sheegay. Ayadoo la fadhiyaan ku dhahay 12 Streetka Hawiyaa fadhiya, Hawiyaa meesha buuxa, Hawiyaan karbaashahay. Wallahi bilaa inaa been sheegayn. Wallahi Majartan ayadoo fadhiya, Majartan iyo Lalkasaa isku meesha isku caynaya, waa fadhiya aniga. Soomaali aqoon isu malaa mogtaa ninkaan cadcadka, ninkaan shariifka waxay umalaya hadda le umalaya inay arkaan umalaya. War ani Nairobi aan ka qaylin lahaa aniga, wallahi bilaa. Soomaalida Nairobi cawada waa fiirsanayaan haddaa kelmad been ka sheegaya, ayaa markhaati noqonaya. Magacaanana wata aniga, shariifkaan le wata aniga. Bal hadda u fiirso, habeenkii Soomaalida waa kala cararayaan, ilaan waa aragtaa waxa waaye marka ugu xumeed waay oo la cabsanaya waay 2014-ka, 2015-ka waa marka ugu xumeed waay wallahi, oo waxa waaye ciidamada magaalada Muqdisho dadka la qabanayo waay. Wallahi bilaa waa agmaray, waa agmaray. Maxaa yeelay waxay imalayaan niman kuwa reer Mabaasoodka imalaya moogta askarta Kenyaanka. Wallahi bilaa bin hada jiri ilaa been sheegay. Wallahi meeshaan mari jiri, luuqad ma aqaani oo Sawaaxili ma aqaani, madaxan ka salaama saasaan leeyahay, khataraan isaga dhigi jiray. Wallahi bilaa tala waxa waaye cishaa markii la gaaro waay meeshaan dhex mari jiray, meeshaan dhex mari jiray. Cishaa markii la gaaro Isliyaan ku dhahay wax soconaya wax dhaqaaqaya ma jirto. Sheekada waxaan ku keenay ogaadeen ku keenay, ogaadeen ku keenay, ogaadeen Islii kan ugu badan waay. Isliina wuxuu ka yahay laangaa buu ka yahay. Wallahi bilaa ina bay sheegin, ina bay sheegin. Maxaa yeelay ogaadeenka aqli ma laha, aqli ma laha, aqli ma laha, aqli ma laha. Marka Daahir markuu dhahay ogaadeen markuu dhahay macnaha saas waa aqli ma laha, wuxuu rabaa inuu iska qabsaduu rabaa, inuu iska haystuu rabaa. Marka nimanka aqliga leh, nimanka meel dheer wax ka arkaayo, nimanka oo mataqaana khatarta ah, nimankaa Majarteenka waay. Marka Daahir iyo Majarteenka meesha sababta iska arkeen. Marka bointaga waxaa rabaa inay faahi Daahir iyo Majarteen rabaa inay fahmay sheekada inaysan ahayn macnaha qabiil qabiil inaysan macnaha. Daahiroo adduunka Daarood u nacab, Daahiroo adduunyada Daarood agtiisa doofaar ka ah, Daahiroo tabeeb u xirtay hawiyenimo, tabeeb u xirtay 1993, 92-dii tabeeb u xirtay. Wallahi rabbi shay wallahi Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Macnaha suu hawiynimada iyo habargidirnimada. Markaasa Habargidir isku dhacay, Habar dhexdeeda isku dhacday, waxaa isku dhacay Habargidir jufo dhexdeeda isku dhacday, Ciididaa la dilay. Waxaan ku dhahay ninkaana waa nin hawiynimada oo aan waxa waaye aad u war jecel waay oo war aan qaranaynin waay. Idinka hadda Daahir aragteen, Daahir Xamar waxaan ku sameynaya uu warrow ahaa, uu warrow ahaa. Markaas waxaa leeyahay cunugan maxaa ku sameynaya? Cunugan wuxuu ku fiican yahay, warku ku fiican yahay, beri ka maalin waa ku baxsanayna, beri ka maalin haweennimadu difaaci doonaa, cunugan yaa dilin. Wallahi waxaa la yidhi waa dilaynaa ninkan, war badan yahay, sacadku war sacadka isku diraa, ismaacaati Ciididu isku dira, waa dilaynaa iyo ma dilayna, waa beri ka maalin qof garanay intaa geynaa waay. Daar Calisow meeshaan warka uka keenay faanaa mugta iyo meeshaan uka keenay waxaan Daar Calisow runtaa maanta ida bara haddii ilaahay Majartaanka si wax lasaga celiyey iyo si Daahir loo weerar hataa ma yaqaanaan. Dameer dameer iska dhahay, waxaas ma soconayso, waxaas ma ku soconayso meesha, waxaas ma ku soconayso. Daahir Calisow waxaa la geeyey Raadi Muqdisho la geeyey. Wallahi Raadi Muqdisho waxaa lagu hayay 8 sano lagu soo hayay. Xabsi camal macnaha waxa dhaqan cilin camal loo geeyey, macnaha inuu meesha practice ku sameeyo oo ku sameeyo. Wuxuu ku jiraan ku dhahay 8 sano u buux, 8 sano u buuxsatay heesiyo meesha kusoo xifdiyey macnaha oo Raadi Muqdisho mogta lama taaban mogta adiga heesiyo dhan uu soo saaray. Ilaa 8 sano meel ku jiri waay, meel u baxay, cuntadiisa qaadkiisa meesha lagu keenay, heesiyo kusoo celinaa, heesiyo kusoo celinaa, heesiyo kusoo celinaa. Waa meesha abwaanimada meesha ka keenayo waay. Wallahi wax jiro oo jiro sheego aan sila idin sheego, wallahi nin oo dadkii hore oo reer Muqdisho ka shaqeyn jiro, Sacad oo reer Dowle ah, wallahi igu dhaarto, wallahi inaan bidin sheegin, wallahi oo hadda Nairobi joogo asaa markhaati noqonayo. Maxaa Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Marka siday Sacadka sheegeen runay noqotay. Maanta halkaasaa waa ku baxsan. Daar haddii la dili lahaa markuu warka u kala qaadaya Sacad dhexdiisa 1990-meeyada, Daar haddii la dili lahaa maanta halkaasaa maanta Hawiye uma istaagi lahayn. Maanta social mediaha ninka ugu adag, social mediaha ninka boqorka ka ah, social mediaha ninka madaxweyne ka ah, Daar Cali Sow waay. Maanta kuma khasaarin. Marka badbaadada ay badbaadiyeen Daar Calisow ay ku xireen Raadi Muqdisho xabsi camal, maanta waa ku faa'iideen, maanta waa ku faa'iideen, maanta waa ku faa'iideen, aad iyo aad maanta ku faa'iideen. Daar Calisow way fiirsanaysaa. Wallahi wuxuu leeyahay mataqaana warnimo ninkan jinni miyaa, ninkan waxaa usoo sheegay, wallahi bilaa. Marka walaalayaal, Daahir waxa waa nin Hawiye nacab waay, waxaa sheegaa nin Daarood nacab waay. Majeerteenkana way arkeen ninkan, way arkeen. Marka Majeerteenka habeen walba seexanaya, marka saas waxay u qasaa, waxay isku dayayaan ninkan say ay Hawiye ugu diri lahaayeen. Marka hadda Majeerteen wuxuu kabaa u gashtay oo dharka u gashtay, Naciimo Joker usoo labisatay siday Daar Calisow Hawiye loogu diri lahaa. Bal hadduu fiirso, hadduu fiirso sidii Daar Calisow Hawiye loogu diri lahaa aa dharka loo soo gashtay.
Sharma Boy marka hadda arrintiisa galayna ma Daar waa idin faafiyey, ha baqlayso group waa idin faahfaahiyey, Daarna waa idin faahfaahiyey, soo ma? Haddana waxaa idin geenaa marka Sharma Boy idin geenaa marka. Wallahi waxaan sheegaa wax dhab waay oo reality idin sheegaya wallahi. Sheer laga la saaro. Hadda waxaa idin geenaa marka Sharma Boy idin geenaa. Sidaa ogtihiin Sharma Boy waa nin dhalinyaro waay, nin walaalkeena waay, nin adeer u nahay waay, nin mustaqbal le waay oo fanka mustaqbal kale waay. Marka ugu horreyso Daahir waa ka soo horjeedaa inuu Sharma Boy la tirsado. Maxaa yeele Daahir inta kuma yaallo, waxa waa odoo duqoobay, waxa waaye oo mar dhow ilkiisa dhici rabaan waaye, oo reer Muqdisho waxa waaye ku jiray, oo intaas sano waxa waaye mooryaantii wixii la soo socday waaye, kadib intaas sano qurbo jooga waaye. Cunugan yarka uu adeerku u yahay uu dhali karo inuu horta la tirsado Daahir waa dhaleeceynayna. Haddaan nahay dadka uu maskaxda garaadka Ilahay aqligiisa haddaan nahay, waa aad aad u dhaleeceynayna inuu cunugan la tirsado. Horta marka horeysa waa dhaleeceynayna, aad aad u dhaleeceynayna. Cunugaa cunug mustaqbal waay, cunug fiican waay. Majaartaan iyo waxa shaqadiisa ma ahan, macnaha dabeecadiisa markaa aragto. Daar wuxuu yidhi waa sirta waa idin soo wadaa oo Deeq Darajo. Daar wuxuu yidhi iyo Axmed Rashiid waa idin soo wadaa. Daar wuxuu yidhi mataqaana cunugan waxa waa nin sakhraan waay, nin alkulista waay. Daahirow, cunugan waxa waa hadduu sakhraan yahay, cunugan hadduu xashiish boy u yahay, hawiye badanoo xashiish boy ah, hawiye badan oo caan ah oo social media caan ka ah, hawiye badan oo mataqaana Xamar joogo, hawiye badan oo Yurub joogo, hawiye badan oo fanaaniin ah, akbar alkulustiyaale oo nolosha ka dhacay, cinjiyaha ku baxeen oo waxa waaye mataqaana waxa waaye ilkaha ka daateen oo waxa waaye xashiish cabo oo noloshana ka dhacay. Marka Sharma Boy wuxuu la mid yahay wiilka adeerku nahay, wuxuu la mid yahay ragga dhalinyarada kale Hawiye uu horta ula mid yahay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka Daahir haddaana leedahay aniga mataqaanaa waxa waaye aan shaabada ugu dhufanaa Sharma Boy waxa waaye waa sakhraaniste, Sharma Boy waxa waaye sakhraan waaye, Sharma Boy alkuliste waaye, waxa waaye hadda kaama yeelayno, habeena kaama yeelayno, maalina kaama yeelayno. Hawiye badan cawda aan Daarood ma hadla, aan Hawiye aan hadlooyaa. Majaarteen horta noo fadhiiso, ayisha Majaarteen baashan ha qasina, Majaarteen maqlisiin, Majaarteen baashan ha qasina. Waxaad iska micli kartiin, si wax loo isku difaacana ma taqaanin, sida wax loo weerarana ma taqaanin. Majaarteeno ee fadhiista, balooniga hadda meel fiican uu marooyaa, balooniga meel fiican uu marooyaa. Murursadaa hadda meesha soo galay, murursadaa maanta xanaaqsan oo ciil haayo. Majaarteeno noo fadhiista, ciyaartan waxaa ka noqoteen daawasho ka noqda insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Daari Calisow waxa waa anaga kaama yeelayno Sharma Boy alkulisto waaye iyo Sharma Boy xashiishu caba, anaga kaama yeelayno. Xamar dhalinyarada dhan xashiishay cabaan. Xamar waxaan ku dhahay hoteelada xashiisha lagu cabaa, meelaha kafeteriyada xashiisha lagu cabaa, meelaha waxaan ku dhahay jididka la isku dhuuqaa, jididka waxaan ku dhahay la isku shumiyaa, waxaan ku dhahay gabdhihii wiilasha waa isla bodboodayaan. Adigaa noo soo saaray oo na tusiyey mataqaanaa habiqlayso iyo waxa wasaqda iyo quranka ka socdo liida iyo hoteelada ka socdo, adigaa na tusiyey, adigaa na tusiyey. Marka Sharma Boy nin Soomaali walaalkeenna waaye, waxa waaye dhalinyaro waaye oo da'diisu ku jiraa. Waxa waaye wuxuu la mid yahay Hawiyaha Habargidirta iyo Abgaalka iyo Murursadaha dhalinyarada ah oo fanaaniinta ah oo Xamar jooga oo Yurub jooga oo Kenya jooga oo ayagana wada sakhraamiinta ah, wada mataqaanaa tuugada ah oo mataqaanaa xashiishka cabo oo nolosha ka dhacay uu la mid yahay. Haddii aad cay ugu dhigayso, aad u fiirso Daahirow, cay uma noqo, taas cay uma noqonayso. Sharma Boy is Sharma Boy, Sharmaak is Sharmaak waay. He's our superstar waay, xidigeenna waay, xidiga noo soo baxa waay. Waxa waay xidiga oo waqtiga maanta la joogo aan ku faani karno waay. Maanta saddex naa qabnaa, fiiri, saddex naa qabnaa marka laga saaro Ilka Case duq waa, Ilka Case, Ilka Case duq waa marka laga saaro. Maanta saddex naa qabnaa: Sharma Boy, cunuga ciyaar Husbi la dhahayo, iyo mataqaana ciyaalka hadda noo soo baxay oo raabka qaaday insha mugta, iyo Lil Baliil. Marka Daahirow, adiga waxay kaa tahay Daarood neceb ay kaa tahay, macnaha sida hadda lagu arkay, aniga saasaan ku arkay, Habar Gidir badanna saasay ku arkeen, Hawiye badanna, Abgaal badanna saasay ku arkeen. Maxaa yeele cunuga cunug dhalinyaro waaye, ficiisuu la tirsanaa, ficiisuu mataqaana la dagaalamooya, ficiisuu iska celinooya. Marka Lil Baliil hadduu ninkan alkuliste, Lil Baliilna alkuliste waaye. Lil Baliil aa aragtay naag naag oo asaga dhan soo qaadana ma arkino, xashiish maaragtay, xitaa asoo xashiish kasoo dhirgo madax furan oo Facebooka soo galaa. Lil Baliil cunuga lahay, wallahi bilaa ina bay sheegay Nairobi wuxuu ku cabaan ku dhahay sharoobada oo wuxuu cabayo isku daraayo oo wallahi bilaa buu oo lagu qufacayo oo cabi jiray. Waxa waaye waa drogista waaye, famkiisa ka fahmaysa Lil Baliil drogista waaye. Marka Daahir, waxaan kaa rabnaa farqiga u dhexeeya Lil Baliil iyo Sharma Boy aan kaa rabnaa u kala saarto macnaha. Maxaa yeelay Sharma Boy nin Majeertaan waaye, Lil Baliilna Habar Gidir waaye. Aniga saasaan ku arkayna, saasaan ku arkayna, taasna Soomaalidana ku arkayso, dhibcaana kaa dhacay, foolxumana kaa dhacayso. Marka cunugaan ka har, cunugaan ka har, cunugaan ka har, cunugaan faraha ka qaad. Waa haddii waxa waaye aanad Daahiro inuu magacaada kor u kaco, waa haddaa rabto inaad Daarood iska celiso. Daarood waxaan ku dhahay kaama haraayo. Gudoomiyaha ruuxi inay ka harayso umalaysaa? Gudoomiyaha ruuxiga aroos beenay samaysatay oo fake ah, waali aroos, waali aroos, waxaasna wax ka jirta male. Waxay rabtaa in laga aamusay rabtaa. Been kushay ku dhahay waa soo socotaa, wallahi bilaa tala dhulkoos soo maraysa, dhulkoosiis mas oo dhulkoosiis soo maray camalay kugu socotaa. Inaa been kuu sheegay Naciimo, haddaan kuu sheegaa.
Waxaan ku dhahay Daarood badanaa kuusa socdo, Majeerteen badanaa kuusa socdo. Wax kalena ma rabaane, dagaal iyo adiga ku dhibaateynayaane, ilmahaadi xaaska uma socdaan, waxay rabaan inay ku fadeexyaan. Macnaha mar walbo diyaar dagaal u ahaa adiga, dagaalkaasoo kugu soo socdo. Majeerteen maku dhaafay, inuu ku dhaafa u malayn. Majeerteen maku dhaafay, habeen maku dhaafay, maalin maku dhaafayo. Daarood maqlaysaa, laakiin cunugan faraha ka qaad. Haddaa rabta inaad taageero hesho, haddaa rabta inay Hawiye ku garab istaagaan, Habar Gidir badana hadda ku xanaaqsan. Wallahi bila aan bogashay, wallahi hadda intaa live soo gal yaraa iga soo wacay, wallahi bila tala Mudow iga soo wacay, nin cunug Sacad Saciid waa, wallahi bila wuxuu ugu yiri: "Shariifow, waa ku tuugahay, cunugan difaac." Wallahi, wallahi waa dhaartay inaa bin ku sheeg saas ugu yiri. Waa qaana cunug nin si fiican u qaana, Sacad Saciid waa. Wuxuu ugu dhahay: "Aniga adduunka Majeerteen una baxay maanta daar ciso, anagaa taageersan. Majeerteen waa cadow waaye. Majeerteen waxa waaye Habargidir asagana ma arki karo, waa isna qaana Majeerteen, waa isna qaanaa annaga dahar, anagaa diyaarsan, anagaa difaacin, laakiin cunugaan ha faraha ka qaado. Cunugaan fanaan waaye, nin dhalinyaro waaye, nin noo soo baxay waaye. Annaga gunnimona laguma yaqaan, nasabnimna laguma yaqaan. Haddaa Habargidirna inaan cunugaan aan daba soconno. Daahirow, cunugaan faraha ka qaad. Warcad soo maha? Cunugaan faraha ka qaad. Adigay bahdilimo ku tahay, adigay sumcaddaad hoos u dhigaysaa, adigay sharaf xumo ku tahay. Cunugaan haddaad daba gasho. Lil Baliilna waa haysanaa oo akbar daroogiste ah oo sharooba cab, wallahi bilaa sharooba cab inaa beri sheegeen, xataa wejigiis naagnaag u ekaado, naagnaag u ekaado. Ninkaasaa maanta haysanaa anagoo Hawiyaha Habar Gidire. Xitaa ma xishona, hataa fanaanad garno wataa, naasoo naasoo soo galaa live, hataa ma xishona, ma xishona hataa. Cunugaa shan bayn, cunuga xaya oo kaala arago, maasha Allah, oo dhisanoo xoogan waay, oo markuu live soo galaa aragtay, suu hadlay waa aragtay, codkiisa waa aragtay, shan waa aragtay. Nin rag waa, nin rag waa, nin rag waa, nin rag waay. Marka Daahirow, cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad. Haddii kale haddii cunug qof loo cay uu leeyahay, Lil Baliilaa joogo, waxaa jooga mataqaanaa cunugan oo Habargidita ka dhigateen oo shiiqaalka oo asaga dhan habeen walba muraad isku fiirinaayo, asaga dhanba libax libax ka dhigteen oo mataqaanaa lahay Dayaxdal Nuurshe. Waxaan ku dhahay Qadarkeyo joogo, waxaas dhan waa la garaaca, waa la garaaca maahane, waa la uleynaa weli. Dulqaadkeeda yeela, Daahir, oo markaas haddii kale maho cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad. Taas waxa waaye tii Daahir waaye. Maxaa yeele cunugaan isku fac ma tihiin, isku shaqo ma tihiin. Waxa waaye haddaa rabto Majeerta inaad iska celisane, cunugaan faraha uga qaad. Sumcaddaada, sharaftaada kor u kacaysaa. Majeerteen cunugaan shaqadooda maahan, aan hadda kuu sheegayo. Maxaa yeele hadda Garow ma joogo, maxay u qabtaan? Meela qabsana, meela qabsana, meela qabsana. Fiir, marka xabsiga laga soo daynaya, ehelkiisii tolkee lacag u aruuriyey markii diida la dhiibaya. Wallahi na been sheeg, wallahi Majeerteen, Majeerteen maa yar, Majeerteen meeqo adduun ku jooga? Majeerteen intuu leeyahay waa aragteen, Yurub intuu joogo waa aragteen. Maxay hataa cunuga hataa ay mataqaana nolol fiican u geli waayeen? Hadda Garow joogaaye. Waxaas cunuga waxaa ka hadalsiinaa, Daahirow, oo ku faa'iideynaa walaalow. Cunugan waxaa ka hadalsiinaa cunuga stress waay. Maxaa yeele Garowa meel jinniyo ku badan waay. Habeenki wax hadlayo oo cunuga maqlaa. Cunuga inuu meesha ka tago rabaa, inuu meesha ka tago rabaa cunuga. Cunuga Xamar rabaa. Xamar waa aragtay, magaalo weyn oo qurux badan oo kacdoga, maasha Allah waay. Hoteelaa ku yaalo, saaxiib buu leeyahay, Liido iska aadaa, intuu iska aadaa. Hadda Daahirow, waxa waaye dagaalka ugu xumeynaan kugu qaadana cunugan haddaa dhaafi weyso. Cunugan Xamar ha kaa aado, Xamar dhulkiisu waaye, gurigiisu waaye, ha kaa baashaalo. Cunugaa Garow ma joogi kara. Idinka wax ma fahmaysa, ani waa dareemi karaa. Cunuga cunug yar waa miskiinka, ma joogi kara Garow, mana joogi karo, wallahi Garow lama joogi karo. Inaan been sheegin, inaan been sheegin. Habeenku waxbaa maqlaysa wallahi ila maxaa yeelay waa meel jiniyada laga bursay, waa majinka jiniyada ka bursay mugta Garow, jiniyada ka bursay. Wallahi magaalo jini waa, wallahi magaalo jini waa, jiniyada ka bursay. Marka jiniyada banaanka istaagayaan habeenkii marka la saxday ee soo galay cunugaan, habeenku waa soo jeedaa, ciyaar dhalinyaro waaye. Habeenkii fanaanka waa soo jeedaa, wuxuu maqlaa wax la hadlaya uu maqlaa wallahi. Waxaan fiire nin shalay heshiis dhacay oo garta qaatay aa maanta soo fadhiistay oo Daahir Cali soo caynaayo. Maxaa yeelay wax kale maaha, walaa meesha stressaa keenaayo. Cunugan Deeq Darajana wuxuu la qaqayn lahaa asaga stress waa. Marka idinka wax ma fahmaysa. Deeq Darajo Nairobi joogo, waa Islii. Waxaan ku dhahay magaalo waa Islii, magaalo ah. Intuu imaanaa magaalo kale, intuu aadaa magaalo kale, intuu aadaa magaalo kale. Habeenkii waa arag Nuur boo iska tagaa, intuu tagaa. Waxaan ku dhahay Islii nolol raaxo ku noolaa. Sharma Boy waxaan ku dhahay Jabuuti oo aadaa, Xamar keligeedaan ku dhahay, you can imagine Xamar inta leegta waa aragt. Madiino aadaa, Kaaraan aadaa, Liidow aadaa, intuu aadaa. Markuu jidka maraya, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Waxaad u sacbinaya dhan Hawiye waay, waa jecel ay fanaankood u qaban waay. Daahirow, cunugaan dhaaf. Waa hadday saaxiibtinimo hadday jirto waay, iyo hadday Soomaalinimo jirtaan, wax kuu sheegaya moogta. Cunugaan dhaaf. Cumar Britishka jareer weynaha oo Ingiriiska jooga karbaashkiisa waa soo wada dileeda, aad aad u qosol badan. Heesa un qaadana, heesa un qaadana, karbaashkiisa aad aad u qosol badan waa soo wada degdegin insha Allah. Sababta Hawiyu necbaa idin sheegi doonaa walaalayaal.
Arrinta Sharma Boy iyo Daahir marka waxa waaye, Sharma Boy waa saxsan yahay, Sharma Boy waa saxsan yahay. Waxa waaye Daahir waxaan uu sameeyey sax waaye, wax kale ma Daahir wuxuu u sameeyey. Hadda waxay fanaa sabab Daahir u sameeyey. Daahir wuxuu u sameeyey waxa waaye waa la cay, heesaa lagu cay, waxaa la awoogaa ay gumaysan jiraan lahay. Marka Daahir waa xanaaqay, Hawiye dhan waa xanaaqeen mataqaanaa. Kadibna wuxuu imaaday mataqaanaa Garow, wuxuu dhahay Daahir muxuu dhahay horta wuu cay dhilo daar Calisow mu dhahay ma aqaan, taasna aflagaada galo waay. Marka Daahir inuu raadiyo cunugaas uu gacanta ku qaba lahaa, Daahir xaqu uu leeyahay, xaqu u lahaa, laakiin xaq uma lahayn cunugan maskiinka Murursade waa kaas hadda waa ka meesha ka soo cararay. Xaq uma lahayn taas. Waxa waaye Daar way ka hoos baxday. Marka walaalayaal, Sharma Boy runtiis waaye. Waxa waaye cunuga baaswarka waa laga qaaday, waa la handaday. Aniga waa soo baaray, qiso dhab oo run waaye. Sharma Boy wuxuu sheegay dhan runtiisu, hal kelmad been kama sheegin. Deeq Darajo wuxuu sheegay dhan run waaye, hal kelmad been kama sheegin. Wa xaqiiqa idin sheegaa mugtaa, wallahi ilaa qiyaamaha isu tajinaa. Wa xaqiiqa idin sheega, wa xaqiiqa idin sheegaa. Wuxuu Deeq Darajo sheegay dhan kelmad been kuma jirto. Sharma Boy wuxuu sheegay kelmad been ku jirto. Marka hadda waxaa idin baraa marka Axmed Rashiidkan aa idin baraa walaalayaal. Axmed Rashiidkan waxa waa nin Ogaadeen waaye, waa nin Kenyaan waaye, waa waaye Soomaalida Kenya waaye mataqaanaa. Waxa waaye askari waaye. Waxa waaye mataqaanaa waxaa lagu soo tababaray maqaabaraadka iyo daroogada, la dagaalanka daroogada iyo maqaabaraadka iyo tuugada magaalada xaafadda Islii, maadaama ay Soomaaliya ku badan tahay. Marka wuxuu ahaa ciidamada dharka cad oo la dhahay Fly Squad. Fly Squad, walaalayaal, Soomaali badan ma yaqaanaan Fly Squad. Waxa waaye ciidamada gaarka u tababaran oo khatarta waaye oo meeshay galaan laga soo noqonaynin waaye mataqaanaa. Kuwa marka waxaa jira dhar cadaa jiro oo suuqa ku jiro oo dad caadi waa shicib waaye. Marka Axmed Rashiidkan shicib ka mid ah suuqa ku jira. Soomaalidu marka leen ka arka, marka Soomaalidu marka shaah ka qaadanaya Kenya, ninka tagaa yaqaano waa magaalada meesha ugu waxa waa adduunka Afrika, waa magaalada ugu musuq maasuq badan waaye, musuq maasuq aabeed waaye. Jidka waxaa taagan askaraa taagan, albaabura wadataa mugta, waa soo istaagtay. Wallahi been sheegaa, wallahi 500 200 haddaa siiso waa ku daynaa, 300 shilin haddaa siiso waa ku daynaa. Waxay noqotay magaalo musuq maasuq waa. Marka maqaayaa soo galaysaa, waxa waaye askartii ku soo gala inaa shaah siiso waa uu kaa tagaa. Meel lagu qaylaa uma jiri, shaah ka qaadan jiray. Marka Axmed Rashiidkan kuwa Soomaaliya oo heshiis la ahaa, sheekadaa ma ka hadlayno, tuugadan ula dagaala anaga ma ka hadlayno oo Kenya kula dagaala Axmed Rashiidka anaga kama hadlayno. Wax badan waa sameeyey ciidamadiisa, macnaha Fly Squadkan, ciidamada sirdoonka waxaa la dhahaa dharka cadaa la dhahaa, macnaha Isliyay ku jireen. Waxa waaye habar, waxa waaye naag Soomaali waaye, waxa waaye meelay dukaana u furan, meel yara u furan, meelay fadhisaa. Adi markaa aragto waxaa leedahay naagta naag Soomaali waa caanay gadaysa, caano geelay gadaysa. Adi markaa aragto waxaa leedahay naag Soomaali caano geel gadaysa waay. Waxa waaye Fly Squad waay, waa sirdoonka oo dharka cada waxa waaye Islii ku jiro waay. Waxaa arkaysaa nin Soomaali oo dukaan yar dabakaayar uu leeyahay, waxaa leedahay nin Soomaali umalaysaa, waa sirdoon waay. Macnaha waxa waaye Axmed Rashiid kooxdaas wuxuu ahaa madaxa u ahaa. Bal hadduu fiirso marka muddo 6 sano 7 sano waxay la dagaalamayeen ciidan kuwa maxaa la tuugada waaweynka oo Islii dadka dhameyn ay la dagaalamayeen. Marka nin wuxuu ahaa aad u soo shaqeeyey la dagaalanka dhinacaas markay noqoto, laakiin dhinaca madow marka waxa waaye nin wuxuu ahaa shaah ka qaadanaya, Soomaalida ka qaadanaya. Qofka dibadda ka imaado waa soo wacay, waxaa leedahay qofkaasaa raba, waxaa waaye mataqaa anigaa wataa qofkaas raba. Marka waa usoo dhigaysaa, M-Pesa usoo shubaysaa lacagta, ayadoon Kenya lacag ayadoona qofka askariga ama qofkaa danka leedahay ayadoona lacag aad u shubin wax ma kuu samaynayo. Dhaqanka Kenya waay. Ani Kenya waa soo joogay, Soomaalida lacag waa fiirsanaysaa. Kenya antu alif streetka ilaa iyo Nurburg caananka ah, Soomaali badan waa ogtahay, iyo Cameroon caananka ah. Wallahi billah tala inaa bedi sheegin, wallahi 2015-ka, 2004, 2013-ka, sanadka laba mar saddex maraan tegi jiray. Waxa waaye magaaladaas waa magaalo waxa waaye Kenya Nairobi, haddaad tan haysato atooraa ka tahay, haddaad tan haysato atooraa ka tahay. Macnaha waxa waaye qof u aabayeelaysa, qof u naxariisanaysa ma jirto. Telefoonaa soo diray adoo hotelka joogo, waxaa leedahay qorsaasaa rabaa, lacagta M-Pesa ku shubaysaan ku dhahay, gadaal ma jirto, M-Pesa ku shubay, M-Pesa ku shubay. M-Pesa markaa ku shubto, M-Pesada uu ninka arko isla markii hoos waa lagu dhaqaaqa. Marka ninkan ma ahan Axmed Rashiid, ma aha nin oo Daar Calisow aqoon u laha ma aha. Waxa waaye nin leenka loo soo xiro waaye. Waxa waaye atooraha waxa waaye oo tuuga weyn, waxa waaye qayb fiiri dhinacan midigta, waxa waaye askari oo waxa waaye ka ilaaliyo tuugada magaalada Islii, Soomaalida iyo Kenyaanka macnaha. Dhinacan bidixdana waxa waaye dhinaca Soomaalida oo lacagta ka qaataa, waxa waaye niman qaasa u shaqeeyo oo Soomaali iyo Jareer ah, oo ninkas markaa soo wacdo arrinta ku dhameynaa. Bal hadduu fiirso, ashaagiisu qaadanaa, 500 siina, 600 siina, kuna siinaysaa, waa 100,000 waay, 80,000 waay, 50,000 shilin Kenyatta. Markaa u shubto, asaga askarta wuxuu siinaa 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 uu siinaa oo M-Pesa u shubaa. Wuxuu leeyahay howshaa soo fuliya, qofkaas ha dilina, waxa ku samaynina, soo qabta, meel geeya, cabsiya leebis. Qofka waa la soo qabanaa, meelaa la geynaa, waa la cabsiinaa. Wallahi bila inaa begi sheegin, inaa begi sheegin. Marka ninkan Rashiidka waa nin waxaas ku shaqeeya waay, ragaa u shaqeeya. Marka shaagaasu ku qaata askiisu waa nin dowladda ku jira waay. Askari kasta Kenya cawadu ay maqlahayn, Kenya waa ay fiirsanayaan.
Askari kastoo Kenya joogo dhinaca midigtan dowladdan u shaqeeyaa, bidixdan dhinaca dark side ku shaqeeyaa. Wallahi bile inaa beeshiin waddanka asma dhibaateynayo, waddanka ma dhibaateynayo. Waxyaalaha yararku ku sameynaya, waxyaalaha ku sameynaya, sida markaa rabto in wax lagu dhameeyo, sida dowladda kale, waraqadaha dowladda kale, iyo qof hataa rabto in lagu cabsiyo kale. Masalo kale, aan waxaan rabaa Saciido iyo Isku Filan, aan waxaan rabaa inaan xogaa la cabsiyo Isku Filan ama Saciidoo kale. Waxa waaye mataqaanaa telefoonaa dire, qofka waa lasoo qabanaa, meelaa la keenaa, waa la cabsiinaa bis, lama dilaayo. Niman waxaa loo keenaa oo afka ka xiran, afka ka xiran yihiin, bisoladee wataan, Soomaali iyo Jareer waay oo sujuu'a waay, waa lagu cabsiinaa, ma ku taabanaya, ma ku dilaayaan, lacag waay. Marka Deeq Darajo waa la cabsiiyey saddex saddexna uma run waay. Ani kay anaa jooga, anaa soo arkay tuugnimadan, anaa soo arkay waxay kay tahayna, waxay gashay, waxay gud waa ogahay. Marka Deeq Darajo waa la cabsiyey cunugaas yarka miskiinka ah. Marka tan ugu daran waxa waaye beesha Murursade, waxa waaye Karanle, waxa waaye waa joogaan, Nore waa joogaan, Islii waa joogaan, Murursade badan isii joogto oo sujuu waa joogto. Cunugaas hataa waa badbaadi waaye, waa badbaadi waayeen. Inkastoo Axmed Rashiidka uu tuug weyn uu yahay oo gangster uu yahay, uusan waxba ka qaban karin, laakiin waxaan ka wadaa xitaa tolhaan hataa ku qaraabay. Marka Murursadow weligiin alliya. Marka Daahir wuxuu idin sheegaa runtiisa. Daahir horta, Daahir, Murursada laangaabaa tihiin, Murursada laangaab waay, Murursada gun waay. Daahir wuxuu sheegaa run waa. Marka Murursada waay maqlaysiin, haddaad cunugaas difaaci weysaan, cunugaas iyo de iyo ninka la dhahay Sharma Boy, haddaad Xamar ka soo deji waysaan oo aad garab istaagi weysaan oo aad uga bixi waysaan oo aad tusi waysaan inuu Sharma Boyna Soomaali yahay, dhulkiisana uu joogo, Deeq Darajo inuu yahay nin laandheero, laandheero dhala ah oo nasab ah oo nin Murursada ah oo maqaar family ah. Haddaad maanta Murursadow waa maqlayseen, waana maqli doontaan. Wallaahi bilah tala laangaabaad tihiin, waxaad tihiin gun aad tihiin, waxaad tihiin dad oo Hawii ka hooseeyaa tihiin. Murursadow maanta balooniga idinku idin yaallaa, ma jeerteen balooniga maanta uma yaallo. Dee cunugan Sharma Boy wuxuu badbaadiyey wiil Murursaduu badbaadiyey. Baad u fiirso inuu aabba aabba inuu Daahir Calasow dhaho oo u sujuudo oo hoos u fiiriyo oo candhuuf dib u laqo oo dhaho aabbo raalliga noqo inuu dhaho, wuxuu u sameeyey naf Murursado badbaadinaya. Murursadow, Murursadow, maanta dhig laydinkaga baahan yahay. Murursadow maanta tolnimo laydinkaga baahan yahay. Murursadow maanta dadnimo laydinkaga baahan yahay. Murursadow maanta Soomaalinimo laydinkaga baahan yahay. Dagaal ma jiro. Daar Calisow la dagaal ma idin dhahoyo. Daar Calisow cayl idima dhahay. Bal aad u fiirso, Daar Calisow ma caynaysiin, Daar Calisow ma la dagaalamaysiin, Daar Calisow waxba ma u qabsanaysiin. Cunugiinaa difaacanaysiin, cunugiinaa difaacanaysiin, xabadkaa u garaacanaysiin, xabadkaa u garaacanaysiin. Daar Calisow soo habirgiisu xabadka uguma garaacdo, adigana Murursado wiilkaaga xabadka u garaaco. Inuu wiilkaaga adiga aad ka dhalato Murursadow inuu maanta Garooba joogo oo Majeerteen marti u yahay oo saxan Majeerteen wax ku cunaayo oo Majeerteen gurigiisa joogo, Murursadow adaa u sababe, adaana gungun dhashaa. Murursadow haddaad arrintaas aad ka dhidhi weyso, haddaad cunugaaga garab istaagi weyso, Murursadow dad Ilaahay xoolo siiyaa tihin, Murursadow dad laandheeraa tihin, Daniel idinkaa iskale, Muqdisho idinka haf idinkaa iskale, dad Ilaahay xoolo iyo hanti iyo dadnimo Ilaahay siiyaa tihin, dad waxaa tihin laandheeraa tihin. Waxaa laidinka rabaa Sharma Boy iyo Deeq Darajo isla socdo iyo cunugaas kale Jabuutaanka inay Muqdisho ka soo degaan. Waxaa laidinka rabaa inaa xabad ku garaacataan, inaa xabad ku garaacataan laidinka rabaa. Daar Calisow Muqdisho ma lahan, Sacad Muqdisho ma lahan, Habar Gidirna Muqdisho ma lahan. Habartaa u sheeg Daar Calisow intaas bisa Mursadoo laydinka rabaa. Waa inuu ka soo degaa Sharma Boy Muqdisho, waa inuu ka soo degaa, waa inuu Deeq Darajo Muqdisho ka soo degaa. Naftiisa halis gashay, naftiisa halis gashay cunugaas Murursada. Maanta cunugaas Murursada hadday dili lahaayeen, waxaa dili lahaa Jareerkaas iyo ninkaas iyo Daar Calisow waa dili lahaa. Marka Daar Calisow wuxuu yidhi cayaa run waay. Marka Murursadow gun aad tihiin, laangaabna waa tihiin haddaa cunugaas difaaci weysaan maanta. Wallaahi bilah tallahi gun aad tihiin, laangaab aad tihiin. Maalin walbana meesha soo gala waxaan dhahaa Maqaar Family laangaab, Maqaar Family laangaab. Beejkayga dhan iyo weyskayga dhan waa ku faafinaa inaan laangaab laangaab dhashay inaad tihiin. Waxaa la idinku sheegaya uu Daahir iyo Habargidi waxay idinku sheegaya run waay. Laakiin maalintaad Sharma Boy iyo Deeq Darajo aad Muqdisho ka soo dejisaan, aad garab istaagtaan, aa u sacbisaan, meeshaan qori dagaal ma jiro. Meeshaan adduunku waa ilbaxay. Mursadow, Mursad maqlaysiin, adduunku waa ilbaxay, adduunku waa ilbaxay. Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Qori ma qaadanaysiin, qori ma qaadanaysiin baaba. Adduunku waa horumar, adduunku waa horumar. Social media adduunka life aa la isku fiirsanaa. Meeshaan Muqdisho aa istaagaysaa, nin landheer aata adiga baaba, Daniel adaa iskale, Daniel adaa iskale. Muqdisho aa istaagaysaa, elborka istaagaysaa.